Yuhuuddu waxay qafaalanayaan annisaaa, dumarka way qafaalanayaan, wastaraqu daraari, carruurtana way addoonsanayaan. Wa kaanat, waxaana halkaa ku ahaanaysa addaama, musiibo weyn yaa cala almuslimiina, muslimiinta ku habsanaysa, haddii intana dumara oo xaasiska nabiga ay ku jiraan la addoonsado oo maaragtay ay yuhuudu gacan galaan. Marka go'aan degdegay gaadhay inay ninkaas ka takhallusto keligeed iyadoo ah. Cinda daalika, markaa agteeda ay arrintaa ogaatay, baadarad, waxay ku degdegtay ilaa khimaariha, maxaanku idhahdaa, hagoogteedii ama maxaanku idhahdaa madax saarkeedii, waxay dumarku madaxa saartaan, malkhabadiina waa la yidhahdaa, hagoogna waa lasa yidhaahdaa. Khimaarka waa hagoogteedii ama malkhabadeedii. Falafathu, waxay ku soo duuduubtay calaa ra'sihaa, madaxeeda, si madaxii ugu ekaado madax nin oo kale. Wa camidad, waxay aaday ilaa hiyaabihaa, dharkeediioo fashadadtahaa, waxay ku xidhay calaa wasatihaa, dhexda, dhexdii ayay xidhatay, dhexdii ayay ku geejisay, ilan dagaal bay geliyeen. Wa akhadat, waxay qaadatay camuudan, tib ayay qaadatay ama kal, waa qori weyn, way calaa caatiqihaa, degteeda ku qaadatay. Wa nasalat, waxay u soo degtay ilaa baabi alxisni, dhufayskii albaabkiisii ayay ka soo degtay. Fashaqathu, way jeexday oo way ka distay weeye, fii anaa'atin, si tartiib ah, wa xidqin, iyo si maxaanku idhaahdaa xeel dheer oo toosan oo maaragtay oo cilmi dheer ah, yani cilmi maaragtay cilmi dheer leh. Xadaaqada waa waxaad xaadiq ninka la yidhaahdo ama waxa la yidhahda waa xaadiq, waa shayga aad si fiican u samayso wax kastaba ha ahaado, waana sancada qofka saanic ahee sancadiisa si fiican u yaqaana xaadiq baa la yidhaha. Marka xadqigu waa saas, waa hawl si fiican loo sameeyey. Fashaqathu, albaabkii ayay jeexday, fii anaa'atin, si tartiiba, suusan ila ninkii ku warwareegaya aynu arkin, iyo wa xilqin, iyo si aad u habboon oo u wanaagsan. Wa jacalat, waxay bilowday tarqubu, inay waardiyeyso oo isha ku hayso, min khilaalihi, godkii ay jeexatay dhexdiisa, yani halkaa ay ka fiirin boobuqi ay samaysatay caduw Allahi, cadowgi Ilaahay, fii yaqdatin, si tiinoonaana, wa xadarin, digtooni ah, xataa idaa ayqanat, markii ay hubsatay, annahu isagii hadaa inuu noqday fii mawqifin, meel inuu yimid, meel inuu u soo gaadhay, meeshaasoo yumakkinuhaa u suurtogeliya iyadii, yumakkinuhaa u gacan geliya, minhu isagii u soo gacan geliya oo ay ka gaadhi karto, ay nabarka kala heli karto. Xamalat calayhi, way kula booday ama way ku qaadqaaday, waa isla mide. Xamalat calayhi, way ku qaadqaaday, xamlatan, ku qaadqaadid, xaasimatan, oo go'aan leh, ilan weligeed bay xaazimaaydi, saarimatan, oo go'an oon haba yaraatee labalaba iyo labalaba midna lahayn. Wa darabathu, waxay la dhacday oo ku dhufatay, bilcamuudi, tibtii ama kashii ay haysatay yay calaa ra'sihi, madaxa kaga dhufatay. Fataraxathu ardan, dhulka ayay dhigtay oo faraskii uu fuushanaa dhulka ayuu kaga dhacay. Iyo inuu lugaynayo ma aqaani. Uma cazazat, waxay ku xoojisay addarbata aluulaa, darbadii hore, bihaaniyatin, mid labaad, wa haalisatin, iyo mid saddexaad. Markuu u dhacay ayuunbay ku hergisay, ay ku bilowday oo ku waday ku waday, xataa ajhazat calayhi, ilaa ay ka disho, ay ka sugto oo ka baktiyo, oo wa akhmadat, ay ka baktido, anfaasuhu, neefihiisii, bayna jambayhi, naftiisa labadiisa dhinac ay ku baktido, oo neef dambe oo ka soo baxda ay weydo oo ka baktiyo oo ka dhinto. Uma markaa kadib baadarat ilayhi, maynan ooyin waa la oogaya nin baan dilay ah ma odhanine, Uma baadarat ilayhi, ninkii bay haddana u degdegtay. Faxtajat ra'sahu, madaxiisa ayay soo goosatay. Bisikiinin, mindi ayay ku soo goosatay oo kaanat macaha ay wadatay, mindi ay wadatay abley ayay madaxii ku soo goosatay. Wa qadafat bira'si, ninkii gudahay soo gashatay moogtahay. Wa qadafat bira'si, madaxii bay tuurtay. Min acla alxisni, dhifayska korkiisay ka tuurtay, ilan kuwaa bannaanka ku sugayey. Fatafiqa, wuxuu bilaabay, waa madaxii, yatadaxraju, inuu ka wilaanwilmo, uu iska qalaabagediyo, min sufuuxihi, jirjirkiisa, dhufayska jirjirkiisa, xata istaqara, ilaa madaxii uu kaga sugnaado, bayna aydi lyahuudi, nimankii Yuhuudda hortooda, alladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen yatarabbasuuna, kuwa ku dhabacda, fii asfalihi, hoostiisa, dhufayska hoostiisa kuwa ku gabanaya oo ninkan jaasuuskii soo dirsaday ah yaa madaxiisii loo soo tuuray, madaxooda baa kusoo hordhacay. Falamaa markii ra'a alyahuudu, Yuhuuddii ay arkeen, ra'sa saaxibihim, ninkii saaxiibkooda ah madaxiisi, qaala wuxuu yidhi bacduhum barkood libacdin, barka kale wuxuu ku yidhi: qad calimnaa, alla waan ogaanay, ol yaan meesheenan isku halaagin. Qad calimnaa, waxaan ogaanay, ana horaama ma ogeyn macnihi, qad calimnaa, waxaan hore ogeynba, anna Muxammadan, in Muxamed lam yakun, uusan ahayn, liyatruka, mid ka tegaya, annisaa'a, dumarkii iyo walatfaala, carruurtii, min gayri xumaatin, waardiye la'aan. Hebel waan isku ogeyn baa lehi, war rag baa meesha uga buuxa, yaan laynagu halaagine, inaga celiya. Uma caaduu, way laabteen, adraajahum, raadkoodii ayay dib ugu laabteen. Radia allaahu, Allaha ka raalli ahaado, can Safiya binti Cabdilmutalib, faqad kaanad, waxay ahayd, masalan, tusaale, faddan oo naadir oon isagoo kale la arkin, lilmar'ati almuslima, haweenayda muslimadda ayaa waxay ahayd tusaale aan la heli karin oo naadir ah oo qaali ah. Rabbat, way barbaarisay oo way tarbiyaysay, waxiidahaa, madigeedii ayay barbaarisay oo fa axkamad, waxay sugtay, tarbiyatahu, tarbiyadiisa ayay sugtay sida looga rabo gabadh kasta oo muslimada. Wa usiibat, waxaa la dilay, bishaqiiqihaa, walaalkeed ayaa lagu asiibay oo masiibo waxaa ku dhacday walaalkeedii la dilee. Fa axsanat asabra calayhi, fa axsanat, waxay qurxisay oo wanaajisay, asabra calayhi, inay ku sabirto. Wakhtabarathaa, waxaa imtixaantay oo tijaabisay, ashadaa'idu, dhibaatooyinka ayaa tijaabiyey. Fawajadat, waxay dhibaatooyinkii ka arkeen, fiiha iyada, almar'ata, haweenaydii, alxaasimata ee go'aanka lahaydee, alcaaqilata ee caqliga badnaydee, albaasilata ee geesyadda ahayd. Uma haddana ina kutaba ina taariikha, taariikhdii, kataba, wuxuu qoray, fii anfaci safaxaatihi, bogagiisa kuwa ugu cadcad wuxuu ku qoray, ana Safiyata binta Cabdilmutalib, gabadha la Safiya binta Cabdilmutalib, kaanad inay ahayd awala imra'atin, haweenaydii ugu horreysay ee qatala, dishay, mushrikan fi lislaami, nin gaal ah nin islaamnimo ku dishay iyadaa ugu horreysay. Marka darsiga maanta waxaad moodaa inuu ku habboon yahay Safiya, shirka lagu hayo maanta Bakiin oo kale ee dumar baa looga hadlayaa laleeyahay. Islaamku saasuu dumar ka dhigay, iyaguna waxay rabaan kuwa maanta leh xuquuqda dumarka ayaanu hagaajinaynaa, kuwa le waxay rabaan oo keliyata waxay gumaystaan bay rabaan, dumar ay gumaystaan oo marna ay sidii xoolihii uga shaqaystaan, marna ay ku tasawirtaan waxyaabaha warshadahooda ka soo baxa, gabdho qaaqaawan ay ku wada sawirtaan bay rabaan. Xorriyadda iyo xuquuqda ay sheegayaani waa kuwaas weeye. Waxay u doonayaan inay noqdaan sidii badeecad ama silcad ay iibsadaan, markay rabaanna ay sidii xoolihii ula dhaqmaan, markii kalena ay maaragtay sidii xoolihii iyo dameerihii ugu shaqaystaan. Qofkii doonaya bal dumarka reer Yurub ee maanta sheeganaya Xorriyadda iyo ilbaxnimada qofkii doonaya bal xaqiiqadooda inuu ogaado, waxaa laga rabaa inuu si fiican ugu kuur galo nolosha maanta ay ku sugan yihiin. Waxa ay marka rabaan oo keliyeeta waxay duulimaad ku yihiin waa muslimiinta, gabdhaha muslimiinta unbay ayay duulimaad ku yihiin. Marka muslimiintana waxaa waajib ku ah inay islaamkooda daafacaan. Waxa ugu daran ee maanta ay gaaladu uga faa'iidaysanaysaana waa inaan gabdhaha islaamka la barin weeye. Waxaa dembigoo dhan iska leh muslimiinta iska leh. Markii gabdhaha loo diiday inay wax bartaan oo islaamka bartaan oo culumta kala bartaan, waxay noqdeen dee in wixii rabo loo sheego oo lagu diro islaamkii. Arrintaas waxaa keliyatoo looga bixi karaa in nin waliba inanta uu dhalay uu wax baro, sida uu wiilka wax u barayaba uu inanta wax u baro, jaamacada ay ka soo baxaan, islaamka ay bartaan. Markaa waxay noqonayaan gabadhii gabadh la siri karaya maaha, gabadh been loo sheegi karaya maaha. Waxay garanaysaa islaamka qiimihiisa, iyadaa daafici karaysa. Haddii aan sidaa la yeelinna, waxaad ogaataan dumarka unbaa laynagu soo diri. Gaalada marka hadday dumarka qaataan, waxa weeyaan maalintaa unbaa islaam ugu dambayn. Maxaa jira? Kolba ninkii dumarku uu la socdo unbaa adkaada weligeedba. Bulsho walba ninkii dumarka ku guulaystay inay raacaan unbaa adkaan. Marka haddii gaaladu ay naga qaadato dumarka ay nagu soo dirto oo la yidhaahdo rag islaamkiibaa idin dulmay oo middaa laga raarido, waa miday rabaane, maalintaa unbaa islaam ugu dambaynaysa. Marka waxaa dadka muslimiinta waajib ku ah inay indhaha kala furaan waxyaabaha shirqoolka ah ee loo dejinayo ee hadhiya habeen loo maleegayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Agtiisa qiimo ka leeyahay mar walba maaha waxaad arkaysaa. Marka waan arki doonaa markii aan taariikhdiisa qaadano saxaabi weyn ama ay u habboonayd inay dadkooda bar. Ibnu Ghazwaan, ina Ghazwaan ah, boos weyn iyo arki doonaa insha Allahu tacaala.
Markay dadku wada hurdaan, bal wixii dhibaato ay haysatee dadka muslimiinta ah, guryaha ayuu soo agmari jiray, uu soo dhex mari jiray. Qof buka hadduu jiro, qof gaajaysan haddii uu jiro, qof la dulmay haddii uu jiro, amaba hadday jiraan kuwa shirqool iyo balaayo samaynaya oo muslimiinta shirqoolaya ama xumaan iyo xaaraan la dhuumanaya, intaa oo idilba. Marka isaga ayaa wuxuu qaban jiray hawsha loo xil saaray bilayska nabad sugidda. Dabcan bilayska nabad sugiddiga ee dowladaha maanta dunida ka jiraay waxay ka shaqeeyaan oo keliyata sidii lagu ilaalin lahaa dowladda halkaa ka jirta, ama xaq ama baatil mid kasta ha ahaatee, ee kolley baatil bayna maanta u wada badan yihiin. Laakiin Cumar radia allahu tacaala canhu indhaindhayntiisu iyo waardiyihiisu waxay ahayd iyo kormeerkiisu inuu soo ogaado bal dad dhibaataysani haddii ay jiraan, dad dulmani haddii ay jiraan, wax xumaan islaamka ku maaragtay u maleegaya haddii ay jiraan. Intaasay ahayd. Qof kasta oo muslim lahoo mas-uulana intaasaa laga doonaya. Laakina hase ahaatee annawma hurdadii nafara wuu ka cararay oo wuu ka diday can caynay alkhaliifa, khaliifat almuslimiin oo Cumar ahaa, labadiisa indhood hurdadii way ka carartay oo uu seexan kari waayey. Sababta uu seexan waayeyna waxay ahayd liana albariida, boostada yaa xamala ilayhi u soo xambaaray oo u keenay war bay u keeneen. Warkaasina muxuu yahay? Ana juyuusha alfurus, dowladdii weynayd ee reer Furus ama Iiraan, ciidamadoodii almunhazimata ee la jebiyey amaama almuslimiina, muslimiinta hortooda lagu jebiyey ee muslimiintu ay jebiyeeni, kaanat waxay ahayd waa ciidamadaasi kullamaa mar kasta oo awshaka uu siga ama qarka u gaadho junduhu ciidamadiisa, waa Cumar ciidamadiisii, waa ciidamadii islaamkeen, calaa an yujhiduu calayha inay israaciyaan oo ciidamadii jabay ay israaciyaan oo ay cagta mariyaan, mar alla markii ay qarka u gaadhaanba ya'tiiha Ciidamada reer Furus ee jabay waxaa u imanayey almadadu, gurmad ayaa u imanayey, min hunaa halkan ayay uga imanayeen, wa min hunaaka halkaana way uga imanayeen. Yani gurmadun baa meel kasta uga imanaya. Falaa talbasu, ciidamadii reer Furus ee la jebiyey maba sii nagaanaynin an tastaciida inay soo ceshato quwatahaa cududeedii iyo laxaadkeedii, wa tasta'nifa alqitaala dagaalkana ay cusboonaysiiso. Wa qiila waxaa lagu yidhi, waa Cumare, lahu Cumar waxaa lagu yidhi, ina madiinata Alubulla, magaalada la yidhaahdo Ubulla, magaalada Ubulla waxay ahaan jirtay magaalo ku dhow magaalada Basro la yidhaahdo. Magaalada hadda Basro la yidhaahdo ee weliba jirtay ee weyn, magaalo ku dhow bay ahaydoo markii dambena Basre xaafad ka mida ayay noqotay. Basrena waxaa sameeyey muslimiintaa sameeyey, waad ogtihiin. Wa qiila lahu Cumar waxaa lagu yidhi ina madiinata Alubulla, magaalada Ubulla la yidhaahdo, tucaddu waxaa lagu tiriyaa min ahami almasaadiri, ilaha ugu muhiimsan, ilaha ugu muhiimsan ayaa lagu tiriyaa, allatii ilahaasoo tumiddu ku taakulaysa juyuusha alfurus, ciidamadii reer Furus ee almunhazamata ee la jebiyey, bilmaali hantida iyo maalka ku taakulaysa, iyo warijaali raggaba. Ciidamada la jebiyey ee la kari laayahay meesha taakuladu uga timaado waxaa ugu muhiimsan baa lagu yidhi magaalada la yidhaaho Ubulla. Facazama wuxuu go'aansaday Cumar calaa an yursila inuu u diro jayshan ciidan inuu u diro lifatxi Ubulla, magaalada Ubulla la yidhaahdo sidii gacanta loogu dhigi lahaa oo muslimiinta gacanteeda ay usoo geli lahayd ayuu wuxuu goostay inuu ciidan u diro, iyo wa qatci imdaadaatiha iyo taakuladeeda in la jaro, can ilfurusi furuska laga jaro. Magaalada Ubulla la yidhaahdo taakulada ay siinayso ciidamada Furus ee la jebiyey ee muslimiinta dhibaatada ku haya, taakuladaas sidii looga jari lahaa. Laakinahu hasaatee Cumar istadama wuxuu hardiyey uu madaxa ku dhuftay biqilati arijaali cindahu, tirayarida ragga agtiisa. Agtiisa markuu saa u eegay ama uu indhe indheeyey ama fiiriyey ragga uu haysto oo ciidan ahee hawshaa qaban kara siday u yar yihiin, arrintaasaa yuu hardiyey uu madaxa ku dhuftay oo ka hor timid. Laakinahu hasaatee Cumar istadama wuxuu hardiyey oo ishardiyeen uu madaxa ku dhuftay ama ka hor yimid biqilati arijaali ragga yaridiisa ama yaraantiisa cindahu ay agtiisa ku yar yihiin. Daalika yaraantaas oo raggu ay ku yar yihiin waxaa sabab u ahaa lianna shubbaana almuslimiina, dhallinyaradii muslimiintu, iyo wa kuhuulahum iyo gadmadoobayaashooda, wa shuyuukhahum iyo odayaashooduba, qad kharajuu way baxeen, yadribuuna iyaga oo socda oo ku safraya oo ku lugeynaya fii fijaaji alardi dhulka waddooyinkooda, dhulka jidadkooda, dhulka jidadkiisa iyagoo ku socda, ghuzaatan fii sabiili illaah, iyagoo ah kuwo ku duulaya alla jidkiisa, alla dartii u duulaya, ujeeddo kale aan lahayn, dad aada soo dhacdeen iyo xukun aada hesheen iyo midna aan u dagaalamaynin, Ilaahay dartii, litakuuna kalimatu llahi hiya alculya. Markay meel qabsadaanna ah aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatuu azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahow can ilmunkar, sifaadkaa leh saasaa lagu yaqaanaa. Ninkii Ilaahay dartii u dagaalamaya saasaa lagu yaqaanaa, oo meeshuu qabsado wuxuu ka fuliyaa intaas: salaaduu oogaa, zakaduu bixiyaa, wanaagguu faraa, xumaantuu reebaa. Laakiin ninkii meeshuu qabsado aan intaa lagu samaynin, waxa weeyaan nin jidka Ilaahay ku dagaalamaya ma aha. Xataa intii ayay baxeen dhallinyaradii iyo garhmadoobihii iyo odayaashii muslimiintu iyaga oo ku duulaya alla jidkiisa, Xataa intii lam yabqa uusan ku hadhin ladayhi isaga agtiisa Cumar fi lmadiinati magaalada Madiina ila anasru alqaliilu, waxoogaa yar maahan, waxoogaa yaroo raga maahane aan cid kale oo magaalada Madiina la joogtaaba ayna jirin. Facamida wuxuu u qastay, wuxuu u camdiyey, uu sameeyey ilaa ariiqatihi hanaankiisii allatii hanaankaasoo curifa bihaa Cumar lagu bartay. Yani Cumar arrimaha noocaas oo kale ah markii ay ka hor timaado, mushkilada noocaas oo kale ah markuu waajaho, waxaa jirtay hanaan ama jid lagu bartay. Oo maxay tahay taasi? Wahiya dariiqadaasi altacwiidu, waa in maaragtay lagu kabo. Altacwiidu kabitaan weeye can qilati aljundi, ciidanka yaraantiisa, biquwati alqaa'idi, hogaamiyaha ciidanka hogaaminaya xooggiisa lagu kabayo weeye. Marka wuxuu dirayaa nin hogaamiye ah oo mustawo sare ah oo heer sare ah ayuu raadsan. Marka ciidan yara wuu siin, ninkaa maskaxdiisa iyo kartida uu ninkaasi leeyahay iyo khibraddiisa ayaa kaabaysa oo kaaga filaanaysa yaraantii ciidanka. Saasay ahayd dariiqadiisa la sheegayay. Waya taasi altacwiidu waa kabitaanoo can qilati aljundi, ciidanka yaraantiisa, biquwati alqaa'idi, hogaamiyaha xooggiisa. Xoogga waxaa la sheegayaa xoogga nooc walba ah, xeesha dagaalka uu dhigayo, xeesha dagaalka iyo khidada uu dejinayo iyo maabkiisa, taa weeye. Fa nasara wuxuu firdhiyey Cumar kinaanata rijaalihi, raggiisa gabooygiisa ayuu firdhiyey. Waa isticaaro weeyaan, tan waad garanaysaan. Waxaa lagu shabahayaa sida Cumar uu rabo inuu raggiisa u kala doorto, hortiisa uu usoo dhigo, nin walba uu maaragtay uu u tijaabiyo. Yaa waxaa lagu shabahayaa nin watay gabooy fallaadho ah oo gaboygii intuu furay hortiisa ku daadiyey fallaadhihii ama leebabkii, oo mid mid u fiirinaya, mid mid say u kala fiican yihiin iyo say u kala adag yihiin iyo say u kala af badan yihiin iyo siday maaragtay u kala toosan yihiin iyo waxaas si u kala doorto. Marka halkaasaa looga shabahayahayo raggii magaalada Madiina la joogay yuu nin nin magaciisa usoo qaaday, uu leeyahay bal hadda hebelna fiiri, hebelna fiiri. Waa maskaxdiisa oo keliyata ayuu ka shaqaysiinaya. Fa nasara wuxuu firdhiyo hortiisa ku daadiyey kinaanata rijaalihi, raggiisa, waa ragga muslimiinta ahee uu ku tashan kara ee Madiine jooga,
inuu shirabo ama tijaabiyo, inuu shirabo, fiiri, tijaabiyo waa tajriba un ogow, tajriba, tijaabo, tajriba unbay u dhowdahay. Shirabaadna waa tajriba uun, wuu shirabay, waa jaraba, jiimkii un baan sha ka dhignay. Marka mar walba labadaas ereyadaas carabi looga baxsan maayo. Wa akhada wuxuu bilaabay yacjimu inuu tijaabiyo ciidaanahum, qoryahooda, jamcu cuud weeye, ciidaan waa jamcu cuud. Qoryaha inuu fiiriyo nin walba qori ano le fallaadhaha yaa la fiiriyaa qoryahooda, soo maaha? Marka hadda raggii buu fiirinayaa, waaxidan mid buu iska tijaabinayaa, bacda aakhara mid kala dabadi. Marka nin walba raggii magaalada Madiina u joogo dhan buu maskaxda saa usoo mariyay, markaasuu nin walba eeday. Marka hebel iska dhaaf, hebel halkaa kuma fiicna, hebel halkaa. Famaa labisa maba joogin an hatafa inuu qayliyey, wuu qayliyo, wuxuu yidhi wajadtuhu waan helay buui, nacamhaa wajadtuhu waan helay, saasuu ula qayliyey. Uma markaa kadib madaa wuu aaday ilaa firaashihi, gobashiisa ayuu aaday, wahuwa yaquulu isagoo leh innahu kaasi kaa aan ogaaday ee maskaxdayda ku soo dhacay mujaahidun, waa nin mujaahida, kaasoo caraftuhu aan bartay, carafathu ay baratay dheh, Badrun dagaalkii Beder, wa Uxudun iyo Uxud, iyo waalkhandaqu iyo kii Khandaq, iyo wa akhawaatuhaa iyo dagaalada walaalaheeda oo dhan, nin ay intaasoo dhani ay soo barteen wey. Marka waa nin bedri ah. Arrintaan idiin sheegayeen lahaa bal ninkan saa u muhiimka een la aqoonin, Cutbata ibnu Ghazwaan
Awal sifa waa badriyun. Marka waxaad ogtihiina badrinimadu waa bilad sharafta la qaatay islaamka dhexdiisa ta ugu weyn weeye. Wa shahidat, waxaa uga markhaati kacday lahu isaga alyamaamatu, dagaalkii Yamaame ee Musaylimat alkadaab iyo reer Banu Xaniifihi murtadiinta ah lala galay ee ka mid ahaa dagaaladii ugu qadhaadhaa ee muslimiintu weligood soo galeen, ayaa u markhaati furtay ninkaa, u markhaati kacday dagaalyahanimadkiisa iyo qaa'idnimadiisa iyo lihiinkiisa iyo wa mawaaqifuhaa Yamaama goobaheedii kala dunaa. Famaa nabaa lahu sayfun, weligii seefi kama jabin, seeftiisu ma jabin. Famaa nabaa lahu sayfun, sayfi kama jabin. Walaa akhta'at lahu ramyatun, fallaadh uu ganayna weligii lama waayin oo lama gafin wey. Taas marka waa badriyun. Wuxuu ka qayb galay dhammaan dagaaladii islaamka, kuwii ugu qadhaadhaa buu ka qayb galay. Mid walbana wuxuu iska taagay meel la yaqaano. Intaa haddana bal fiiri. Uma haddana hadduu halkaa ku caanbaxay, innahu isagu haajara alhijratayni, labadii hijre ee islaamkana wuu hijrooday. Markii lasoo aaday geeska Afrikana ama bilaad alxabasha meeshii la odhan jiray na wuu soo hijrooday. Madiine markii loo hijroodayna wuu hijrooday, oo labadaas sharafoodna wuu yeeshay. Intaa marka arrin ka sii wada daran baa jirtaba, waa kan. Wa kaana wuxuu ahaa saabica sabcatin, 7 qof koodii toddobaad oo aslamuu islaameen calaa dahri alardi, dunida guudkeeda. Dunida guudkeeda toddobadii qof ee islaamtee ugu horreysay koodii toddobaad buu ahaa, oo 6 qof keliya ayaaba ka horreysay islaamka. Marka arrinta yaab kali waxa weeye ninka ilaa islaamka markaa la soo socday ee Cutbata ibnu Ghazwana inaan saas loo aqoonin. Walamaa asbaxa asubxu, waagu markuu baryey, qaala Cumar wuxuu yidhi: udcuu lii Cutbata ibnu Ghazwaan, iigu yeedha Cutba ibnu Ghazwaan, iigu yeedha. Yaabku wuxuu kaa bi'i doonaa Cutbatu ibnu Ghazwaan wuxuu la muuqan waayey, waxaad ku garan doontaa siiradiisa dhammaadkeeda. Marka darsigu dhammaanaya ayaad fahmaysaa sababta uu ninkaasi la muuqan waayey. Walamaa asbaxa asubxu, waagu markuu baryey, qaala Cumar wuxuu yidhi: udcuu lii, iigu yeedha Cutbata ibnu Ghazwaan. Waa loogu yeedhay. Wacaqada lahu, wuxuu u xidhay, uu u guntay alraayata, calan, calankiibuu qori ugu xidhay oo calan buu u dhiibay, calankii amiirnimada wey. Calaa 300, 300 iyo wa bidca casharata rajulan, iyo dhowr iyo toban nin. Waa intii Beder dee, waad ogtihiin intii Beder nisaabu lquwa ayaa la yidhaha, nisaabu lquwa. Beder intii ka qayb gashay oo 300 iyo dhowr iyo toban nin, mar haddii ay iimaan leeyihiin cid iska celin karta male. Cumar baa horu sheegay oo maalintuu soo islaamay baa gaalada wuxuu ku yidhi, markuu muddo 6 saacadooda keligii la dagaalamayey, yaa wuxuu ku yidhi: wallaahi low kunnaa 300 la taraknaahaa lakum aw taraktumuuhaa lana. Maalinta 300 oo nin aan gaadhno goobta midkeenu baa joogi, ama idinkaa ka tegi ama annagaa ka huleelayn. Sidii uu sheegay bay noqotayoo Beder waxay ahaayeenuu 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, waana iyagii gaaladii hadhuulaha ku daray. Mar walba waa sidaas. Riwaayaduhu waxay sheegaan saxiixa ah aladiina jaawazuu nahra maca Taaluut, Melik Taaluut kuwii webiga la gudbay, sida suuratu lbaqara ay sheegayso, biidni illaah, waxay iyaguna ahaayeen 300 bay ahaayeen. Marka Cumar radia allahu tacaala canhu magaaladaas laga yaabay xaalkeeda ee khatarta ah ee madax wareerka ku riday muslimiintii, wuxuu u doortay 300 iyo dhowr iyo toban nin oo uu hogaaminayo Cutbata ibnu Ghazwaan. Wa wacadahu, wuxuu u ballan qaaday Waa Cumare. Wacada Cumar wuxuu u ballan qaaday huwa oo Cutba ah bian yumiddahu inuu ku taakuleeyo tibaacan si isdabajooga bimaa yatawaafaru lahu waxa uu helo oo min alrijaali raga, waxalla wixii magaalada Madiine yimaade uu helo oo raga oo hanaqaada inuu ka dabageeyo. Walamaa cazama aljeyshu, markuu go'aansaday ciidankii alsagiiru ee yaraa cala alraxiili ambabixi, waqafa alfaaruuqu, waxaa istaagay Faaruuq waa Cumare, yuwadicu isaga oo sagootinaya qaa'idahu hogaamiyihiisii isagu uu xushay oo Cutba ahaa, wa yuusiihi lana sii dardaarmaya. Faqaala Cumar wuxuu ku yidhi lahu Cutba: yaa Cutbatu, Cutbow, innii anigu qad wajahtuka waxaan kuu diray ilaa ardi alubulla, magaalada Uballe la yidhaahdo ayaan kuu diray. Wa hiya iyaduna xisnun waa dhufays oo min xusuuni alacdaa'i, cadowga dhufaysyadiisa ka mid a. Fa arju llaaha, allana waxaan ka baryayaa oon ka rajaynayaa an yuciinaka, inuu kugu gacan siiyo, inuu kugu kaalmeeyo, inuu kugu gargaaro calayha ay calaa fatxiha, magaalada Ubulo la yidhaahdo qabsashadeeda iyo gacan ku qabashadeeda inuu kugu kaalmeeyo uu kugu gargaaro yaan Ilaahayna ka baryayaa. Ee fa idaa nazalta, haddii aad ku furato ood gaadho bihaa magaalada Ubulo la yidhaahdo, fadcu ugu yeedh qowmahaa dadkeeda ilallaahi, Ilaahay ugu yeedh. Innaga ujeeddadeennu ma aha dil, islaamkana ujeeddadiisu ma aha dil. Waxaa dadka loola dagaalamayaa oo keliyata inay Ilaahay diintiisa qaataan. Nin alla ninkii diinta Ilaahay qaato waa la iska daynayaa. Ninkii diinta Ilaahay diidana isna haddii uu yidhaahdo lama dagaalamaya muslimiinta oo dagaalka muslimiintana kuma jiro, waxaanan iska bixinayaa wixii xuquuqahe la igu leeyahay oo jizye la yidhaahdo, oo maadaama lagu waardiyeynayo nabadgelyadaada iyo badbaadadaada, adig iyo hantidaadaba laga mas-uul laga yahay, inaad iska bixiso waxoogaa canshuura. Midaasna waxaad ogtihiin dawlad maanta muwaatiniinta iyo dadka ku dhex nool aan canshuur ka qaadinin ma jirto. Marka waa waxoogaa yaroo canshuura, dullayn iyo waxba toona maaha, waa inay waxoogaa canshuura iska bixiyaan. Haddii marka ay taa yeelaanna faraha laga qaadi, laakiin islaamku ninkii ka soo horjeedsada ee la dagaalamo keliya unbuu la sii dagaalamaya. Fa idaa nazalta biha, haddii aad ku furato ood halkaa gaadho, fadcu ugu yeedh qowmahaa dadkeeda ilallaahi, Ilaahay iyo diintiisa ugu yeedh. Faman qofkii ajaabaka kaa yeela oo arrintaa kaa aqbala, faqbal ka aqbal adiguna minhu qofkaa. Waman abaa, qofkii arrintaa diiday ee ku gacan saydhana, fakhud ka qaad minhu isaga can aljizyata, canshuurtii ka qaad iyo jizyadii iyo gabarihii, can sigaarin wadilla, si weliba dullinimo ay ku jirto oo ayna madax taag ahayne ay bixinayaan iyagoo raalligooda. Wa ilaa haddii ay taasi dhici weydo oo ay diidaan inay islaamaan, diidaanna inay jizye bixiyaan, fadac dhig baa la yidhi fii riqaabihim qoorahooda assayfa, seef, seefta kaga shaqeeyo kurka ka wada jar baa la yidhi, fii gayri hawaadatin, si weliba naxariis la-aana ula. Wattaqi allaaha, allana ka cabsa yaa Cutbatu Cutbow, fii maa wulliita calayhi, wixii alla wixii madax adiga lagaaga dhigayna waa ammaano Ilaahay e ammaanadaas Ilaahay uga cabso. Wa iyaaka, iska ilaaliya oo iska jir, an tunaasicaka, inay kuugu yeedho wey, an tunaasicaka inay kuugu yeedho nafsuka naftaadu ilaa kibrin, isweynayn. Oo haddii guul Ilaahay uu ku siiyo oo gaalada aad ka guulaysato oo adigoo ciidan yar wada aada guulaysato, markaa shaydaanku meeshuu kaa soo geli karaa maxay tahay? Waa kibir iyo isla weynaan oo anigaa de waxaan ahay hogaamiye khatara. Kibirkaasoo yufsidu calayka, kaa fasaadiye oo kaa xumeeya oo kaa halleeya aakhirataka, adiga aakhiradaada kaa halleeya. Kibirku aakhirada ayuu fasaadiyaa.
Sidii caanaha ay liintu u fasaadiso. Caanaha haddii liin lagu daro say noqonayaan? Qof cabaya male, ilmo yaroo maanta dhashay ma cabayo, wuu fasaadaa la yidhaha. Fasaadku waa wax wixii loogu talagalay aan mar dambe anfacaynin. Marka aakhiradaada liin ha iskaga dhiijinin. Maxaa jira? Kibirku waa sidaas. Qof kibray Ilaahay agtiisa way uga dhammaatay. Oo Allah wuxuu yidhi: alkibriyaau ridaa'i, kibriyaagu waa ridaa'ayga, waalcadamatu izaari, faman naasacanii fiihimaa qasamtuhu walaa ubaali. Marka waa nin Ilaahay dagaal la galay, waa nin gu'i Ilaahay ku dhegay weeye qof kibir la yimid. Waclam, ogow. Marka wuxuu uga hadlayaa Cumar, wuxuu og yahay meelaha shaydaanku dadka ka soo gala inay tahay markii guulaha la gaadho. Guuldarradu markay dhacdana shaydaanku wuxuu kaa soo gelayaa ya's iyo inaad quusato, iyaduna waa shaydaannimo oo Ilaahay naxariistiisa ninkii ka quusta maaragtay rajo malaysna. Waclam, ogow, ayuu ku yidhi Cutbow, annaka adigu saxibta rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay inaad la saaxiibtay oo saaxiibkii ahayd ogow, sala allahu calayhi wasalam. Oo fa acazaka allaahu, Ilaahay uu ku sharfay, bihi rasuulka raaciddiisa uu kugu sharfay, bacda dillati, dulli markaad ku jirtay kadib. Marka qofkii rasuulka raacaa waa casiiz, ogaada. Rasuulkii hadda lama socon kartid, maxaa jira ma noola, laakiin rasuulka raacidiisu waxa weeyaan waa inaad islaamka iyo sunnadiisa aada qabsato. Qofkii kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga oo kuu tilmaamaya waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii siduu ahaa ugu dhaqma, qofkaasna waa casiiz, qofkii ka tagaana waa daliil wey. Wa qawaaka, Ilaahayna wuu ku xoojiyey, bihi rasuulka raaciddiisa ayuu kugu xoojiyey, bacda adacfi, tabaryarida kadib. Oo dadkii rasuulka raacaana waa aqwiyaa, dadkii rasuulka jidkooda ka leexdaana waa dicafaa. Waad ogtihiinoo dadka muslimiintii markay islaamkooda qabsadaanna waxa weeye waana acizaa aqwiyaa, cizi iyo sharaf iyo xoog bay leeyihiin oo cid waliba way ka cabsan. Oo waxaad gaadhaysaa meeshii uu rasuulku yidhi oo kale: nusirtu birucbi masiirata shahrin, bil meel looga socdo ayaa la iigu kaalmeeyey cabsi, oo waa lagaa cabsanaya ciidamada muslimiinta. Haddii laga leexdo jidka Ilaahayna maxaa la noqonayaa? Un gusaaun ka gusaa'i sayl, daadxoor oo kale oo wax qiimo ay leeyihiin aan la arkin. Xataa idaa sirta, markii aada noqotay, amiiran, nin madaxa, musallatan, oo dadka ka sarreeya oo amarkiisa la qaadanayo, wa qaa'idan, hogaamiye oo mutaacan, warkiisa la qaato, kaasoo taquulu aada leedahay ood amar bixin, fa yusmacu minka, lagu dhegaysanayo. Markaad hadli, amiirkiiba hadli, aamusaa la odhan. Wa ta'muru, amar baad bixinaysaa, fa yutaacu amruka, amarkaagana waa la qaadanayaa. Fayaa lahaa min nicma, alla nicmadaasi weynaa wey. Fayaa lahaa, alla weynaa, min nicmatin, nicmo weynaa, nicmadaasi weynaa. Ama maxay tahay nicmadaasi? Ama fayaa lahaa min nicmatin, alla nicmadaasi weynaa oo wanaagsanaa, idaa haddii hiya iyadu lam tubsirka, ayna ku qooqinin oo ayna kuu keenin inaad qooqdo ood kibirto. Waa nicmo weyn inaad madax noqoto oo warkaaga la dhegaysto oo amarkaaga la qaato, waa nicmo weyn. Laakiin waa haddii aynan kibir kugu keenin oo aadan ku qooqin, oo watakhdacka, ayna ku khayaanin, oo watahwi bika, aynan kugu hoobin oo aynan kugu ridin ilaa jahannama, naarta jahannamo la yidhaaho. Acaadaka allaahu, Allah ha kaa badbaadiyo jahannamo, wa acaadanii, anigana ha iga badbaadiya, minhaa iyada eh. Bal sida uu ugala dardaarmay fiiriya Cumar radia allahu tacaala canhu. Wuxuu u diray jihaad buu u diray. Marka nin jihaad aadaya nin uga baahan alla ka cabsi male, maxaa jira? Waa nin dagaal u socdo oo mar kasta ayuu dhiman karaa xabad. Marka marba haddaad dhimanayso waa inaad Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay taqwadiisa inaad ku dhimato. Waxaa nasiib daraa marka nin dagaal ku jira oon Ilaahay ka cabsanaynin, oo naagtuu arka kufsanaya, oo salaadna aan tukanaynin, oo maaragtay xaqdarra dad u dilaya. Ninkaa qofka ayaan daran anigu weligay ma arkin mana maqlin.
Maxaa jira, dagaal baad u socotaa oo geeri baad u socotaa. Waa marka la rabay in la toobad keeno oo adiga oo maaragtay aada Ilaahay isku wanaagsan tihiin aad geeridii aaddo. Laakiin nin ay Ilaahay colloobeen oo Ilaahay la dagaalamayo oo dagaalna sii aadi, arrintaasi arrin runtii aada iyo aada looga naxo wey. Madaa Cutbatu, Cutbe ayaa aaday, ibnu Ghaswaanaha, birijaalihi, raggiisii ayuu la aaday, ula anbabaxay, wa macahu, isagoo ay la socoto, zawjatuhu, xaaskiisiina isagay la socoto, iyo wa khamsu niswatin, iyo shan dumara, ukhrayaatin oo kale, ukhrayaatun oo kale oo min zawjaati aljundi, ciidankaa la socday xaasaskoodii iyo wa ikhawaatihim, iyo walaaladood. Xataa nazaluu, ilaa ay ka degaan oo ay kaga furtaan, fii ardin, dhul qasbaa'a oo qasab badan, geedka qasabka la yidhaahdo, qasabkan qasabun baan idhahnaaye, aala sonkorna dad baa yidhaha, aala sonkor waa af Soomaali kale, laakiin qasab oo af Carabi ah ayaa caan ah. Waa bahalkan qasabka la yidhaahdo ee sonkorta laga sameeyo, aala sonkorka. Dhul marka uu aada uga baxo bahalkaasi waa meesha Shat al Carab la yidhaha wey, ee Basra ay ku taalle, ee webiga Dijla iyo Furaad ay ku faafaan, halkaas weeyaan. Ama Al Ahwaaz meesha loo yaqaano, dhulka biyo degeenka ah, biyo fadhiisiga hoose ee barwaaqada ee Shat alcarab la yidhaha. Xataa nazaluu, ilaa ay kaga furtaan, fii ardin qasbaa'a, dhul aada iyo aad maaragtay u qasab badan. Waa dhul barwaaqa, iyagoo dee reemihii bay ahaayeenoo dhul abaaray ka yimid doonoo saxraa ah, dhulkan ma yaqaanin. Dhulkaasoo laa tabcudu, aan ka fogayn, kasiiran, wax badan, can ilubullati, magaalada Ubulla la yidhaha aan waxba saas ka fogayn. Walam yakun, ma ahayn, macahum, agtooda, shay-un, waxba oo ya'kuluuna ay cunaan, sahaydiina way ka dhammaatay. Falama ishtadda, markii uu daraaday uu adkaaday, calayhim, iyaga, aljuucu, gaajadii, qaala Cutbatu, Cutba ayaa wuxuu ku yidhi, linafarin, koox oo minhum, iyaga ka mid a, iltamisuu, jariya ama raadiya, lanaa, annaga, fii haadihi alardi, dhulkan Ilaahay oo kana, shay-an, waxoo na'kulu, aan cunno, orda inooga raadiya, hala qadhaab doonta buu yidhi. Fa qaamuu, way istaageen, yabxasuuna, iyaga oo raadinaya ama baadi goobaya, camaa yasuddu, wax joojiya, jawcatahum, gaajadooda. Fa kaanat, waxaa ahayd, lahum, iyaga, maca aطacaami, cuntada waxaa u ahayd, qisatun, sheeko oo rawaaha, uu ka sheekeeyey, axaduhum, midkood, oo faqaala yidhi: baynamaa waqti kunnaa, aanu ahay, nabxasu, kuwa baadha oo raadiya, can shayin, wuxuu na'kulhu, aanu cunno, dakhalnaa, waxaanu gallay, ajamatan, kayn ayaanu gallay, waa meel geeda badan oo dhir leh. Fa idaa fiihaa, kayntaa waxaa ku sugan, zimbiilaani, laba dembiilood, dambiil waa dambiilun. Fii axadihimaa, midkood waxaa ku jiray, tamrun, timir, waa waxay yaqaaniin, timir bay heleen. Wa fil aakhari, dembiisha kalena, xabbun, midho ayaa ku jira oo abyadu, cad, midho yar yarahoo cadcad, sagiirun, oo yar yar, kaasoo muqataa, lagu daboolay, biqishrin asfara, qolof huruud ah. Fajadabnaahumaa, labadii dambiilood waan soo jiidnay, waan soo jiidnay, waan soo qaadanay, xataa adna